Suuratu Zukhruf, siiba qisadii ku saabsanayd Fircawn oo aynu caddaynay Fircawn inuu yahay tusaale loo soo qaadanayo cid kasta oo ilaahnimo sheegata, rabbinimo sheegata, noloshaan in hawadiisa iyo naftiisa waxay jeceshahay lagu maamulo oo Ilaahay taladiisa aan la hoosgeynin inuu tusaale u yahay baa loo soo qaataaye, ma aha inuu gaalada kale ka duwan yahay. Ya waa bini aadam rabbinimo sheegtay, ilaahnimo sheegtay, xukunka nolosha inuu keligii leeyahay oo cid ka sarraysa aysan jirin sheegtay. Waxaa sidaasoo kale marka tilmaanta fircoonnimada ku shaabadaysmaya cid kasta adduunka meesha joogta doonta ka joogto oo tiraahda xaqa Alle anaa iskale, ya xaqa Alle addoommadiisa inuu u taliyo xukumo Alla malehe anaa iskale. Wuxuu la mid yahay Fircoon kii waqtigii Nebi Muuse joogay oo maanta jooga. Ma garat? Taa waxay kutusaysaa diintaada xaqiiqadeeda inaad fahamto. Ya Allah markaad ilaahnimada u qirayso waa inaad ogaataa cid kastoo ka soo hadha inaad ilaahnimada u diidan tahay, aadan u aqoonsanayn. Waa inuu fahamku saa kugu cadiya. Erayo badan oo Qur-aanka ku soo arooray oo arrintan lagu adkeynayna waa jiraan. Ya saa darteed baa marka Fircawn ay noqotay qadiyadiisa, maadaama mugdi badan uu galay, ya in arrintiisa la caddeeyo oo cid kasta oo tilmaanta uu ku sifoobay la timaada in agtaada uu ka yahay Fircoonkii ummaddaas. Ya ujeeddada wax badan looga sheekeynayo Fircoon waa sidaas weeye, sidaa inaad u fahamto adiga oo beri ka ah, beri bimacnaa bannaan ka jooga, aan ogolayn ilaahnimada uu shaksigaa sheegtay, inaad Ilaahay la kulanto, ya oo Alla keliya u aqoonsan ilaahnimada. Oo waa ka qofka markii qabriga la gelinayo su-aasha u horreysay la weydiinayo waxaa weeyaan man rabbuka? Adduunka markaad joogtay iyuu ahaa cidda aada rabbinimo u aqoonsanayd inuu intuu ku daryeelo la baryo, in intuu xukumo sharcigiisa iyo amarkiisa ku socoto, yuu ahaa? Waa awal su-aal oo qabriga lagugu weydiinayo. Magarat rabbinimada Fircoon wuu sheegtay, qof kasta oo daaquut ahna wuu sheegtay. Magarat adiga niyadaada ku dheer tahay in Alla maa cid kale aan rabbinimo u aqoonsanayn, waa in aad jawaabtaa su-aasheeda oo cad aada bixiso. Marka Fircoon saasaa looga soo sheekeeyey. Markaan Qur-aanka akrinayno ma aha Nebi Muuse calay salaam waqtigiisii Fircoonkii jiray oo keliya laga sheekeynaye, kuwa maanta joogaa laga sheekeynaya. Haddaad diyaarad raacdo oo waddan aad tagto oo aad damacdo inaad ka iibsato sharaab la cabo, iriddaa markaad gasho halkaa waxaa ku yaalla sawir. Sawirka waxaa ku xidhan qofka ganacsiga samaynaya laysinka ama shatiga la siinayo waa ku xidhan. Hadduusan sawirkaa olin laysinkaa la siin maayo. Oo waa maxay? Ninka Dhulkaas xukuma ya baa sawirkiisa halkaa yaalla. Maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa dadka in la baro ninka meeshaa ka muuqda waa rabbigii ummaddan wey. Soo meel kasta adduunka tag. Markuu dhintana ninka waktigaa joogaa la keeni, la leeyahay Rabbigaa aqoonsado, ictiraaf. Idan marka waxaa weeyaan yacni in cid kasta oo rabbinimo sheegata la aqoonsado, la ictiraafo, la ogolaado, ya waxay ka hor imanaysaa laa ilaaha ila Allah. Laa ilaaha ila Allah oo ka kooban laba qaybood: diidmo la diidan yahay cid kasta oo ilaahnimo sheegata, ilaahnimada inay xaq u leedahay la diidan yahay, iyo isbaat, sugid oo la sugayo Allah keliya inuu ilaahnimada iska leeyahay. Marka Fircoon fahamkaas ka hayso, sidaasay diinta u bayaamisay. Ma ahayn nin Ilaahay jiritaankiisa inkirsan, ya ma garatay? Ee madaxda adduunka maanta joogta ee nin walba uu leeyahay halkaa ilaa halkaas anaa rabbi ka ah unbuu la mid yahay, ma garatay? Marka laga sheekeynayana ujeeddadu waxaa weeyaan cid kastoo rabbinimo sheegata mowqifkaa cad ka istaag. Nimankii suxarada ahaa ee gobollada looga yeedhay, yaa si ay maadaama la baahiyey been ah in Nabi Muuse calayhi salaam uu la yimid sixir, beentaa la baahiyey, waa kii la yidhi gobol walbaba suxarada ugu aqoon badan hala soo saaro. Markii laysu keenay, ya markii laysu keenay oo Fircoon iyo saraakiishiisii halkan kuraas loo soo dhigay, ya suxaradii iyo Nabi Muuse ay ishortaagan yihiin, dadweynihiina ay ku hareersan yihiin oo fiirsanayaan. Arrintii markay dhacday, nimankii suxarada maxay yidhahdeen? Aamanaa birabbi alcaalamiin, rabbi Muusa wa Haaruun. Ya markooda waa cadaysteen. Hadda ka hor waxaan u haysanoo qabnay Fircoon inuu rabbi yahay, inuu ilaahay ummadda yahay. Ya arrintan dhacday waxay caddayn u tahay in Fircoon ilaahnimadiisa aysan waxba ka jirin, rabbinimadiisa aysan waxba ka jirin. Ya waxaan ictiraafnay oon aqoonsannay ya Rabbi alcaalamiin oo ah Rabbiga Muuse iyo Ibraahim iyo Haaruun. Waa kii markiiba booday oo uu leeyahay: a aamantum lahu qabla an aadana lakum? Waryaada keliyahaas u qabsaday, ma warkiisaad ka rumaysateen anoon idiin fasixin? Ya meel kale uu ku leeyahay: ina hada lamakru makartumuuhu fi lmadiina. Waa shirqool idinka iyo Muuse iska soo degteen, litukhrijuu minha ahlaha. Barnaamijka meesha kula soo xidheen wey. Idan marka waxaa weeyaan xaqaa'iqda Fircawn waa qaabkaas. Cid kasta oo markii Qur-aanku soo degahayay Quraysh waxaa u joogay Abujahl, ya oo la soo taagnaa may ma ogolin. Ummad kastana waxay leedahay Fircawn. Macnahaasaa la tusayaa marka oo ka saaraya meesha fahamka khaldan ee baahsan ee ah Fircawn adduunka wax rabbi inuusan jirin. Ya maadaama erebixintii iyo macaanidii rabbi iyo ilaah Khalada loo fahmay ya baa waxaa la yidhi Fircoon baa ahaa, ma mujrimkii mujrimkaha weynaa ahaa oo yidhi ana rabbukum alaclaa. Ya fahamkaasi waa faham qaldan. Markii laga baxay baa waxaa loo galayaa nimankii gaalada ahaa oo mar kasta jeclaa in ay abuuraan brobagando iyo dacaayad xaqa lagu qarinayo, dadweynahana lagu jahawareerinayo. Goor uu nabigu fadhiyay calayhi salaatu salaam, ya baa wuxuu akhriyay nabiga calay salaam aayad uu ku leeyahay: innakum wamaa tacbuduuna min duuni illaahi ya xasabu jahannama. Idinka iyo waxyaalaha alla sukadiisa aada caabudaysaan jahannamo xaabadeedaa tihiin. Ya nin baa soo booday oo raggii Qureysheed ka mid ah, uu yidhi anaa kula doodaya. Haye, nimanka kiristaanka ah soo Ciise ma caabudaan? Haa. Kuwan Yuhuuddaa soo Cuseyr ma caabudaan? Haa. Kuwaa reer Bani Fulaana soo malaa'igta ma caabudaan? Haa. Haa. Kuway caabudaan hadday naar gelayaan, annaga waxba kama qabno, ilaahyaashanada inay naar galaan. Hada isku mid. Ya meesha raggii joogay baa qosol la daatay, waa ya iyagoo ku faraxsanoo isle alla maanta Maxamed nabiga alay salaam waa laga garhelay, ya waa laga garhelay. Inakum wamaa tacbuduuna min duuni illah. Ereyga ma waxaa loo adeegsadaa ya shayga aan caqliga lahayn, garashada lahayn badana. Ya marka waxaa laga hadlayay asnaamta ay caabudaan bay ahayd, laakiin halkan maxay yidhaahdeen? Ciise iyo Cuseyr iyo malaa'igta hadday naarta gelayaan, ya hadday kuwana hadday galaan waxba kama qabno, isku ya tii markaa la ka warramay leeyahay. Walamaa goortii duriba la caddeeyey ibnu Maryama, Maryama wiilkeedii, mathalan qiso cajable markii loo soo bandhigay, ya oo ah Ciise waa la caabuda soo ma ahaa? Haddee kuwa laleeya naartu gelayaa ka mid yahay soo ma aha? Markii arrintiis lasoo bandhigay, idaa waaba qowmuka qoomkaaga oo minhu hadalkaas dartiis yasiduuna qaylihaya, qosol ya iyo tacajub iyo raynrayn ay ku faraxsan yihiin, iyagoo leh alla maanta goobkii baa noo dhashay, waa ka garhelay. Walamaa goorta duriba la caddeeyo lasoo qaaday ibnu Maryama mathalan qiso cajab leh markii loo soo qaaday, maxaa yeelay Nebi Ciise calayh salaam wuxuu ku dhashay qaab mucjize ah. Markii lasoo qaaday oo haddana ay dad caabudeen, idaa waaba qowmuka, waaba qoomkaagii oo minhu ya hadalkaa Ciise lasoo qaaday dartiis yasiduuna qaylihaya, iyagoo ku qoslaya oo ku farxaya. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen: a aalihatunaa, ma ilaahyaashaanada, khayrun wanaagsan am mise huwa, mise isaga wanaagsan? Ya ma Ciisa wanaagsan mise ilaahyaashaanada? Ya hadday mar naar wada galahayaan waxba isma dhaama way macnaha. Alle wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala hadalkaas maa darabuu ma aysan soo qaadan hu nabiyullaahi Ciise arrinkiisa Maa darabuu, ma aysan yeelin, hu Nabi Ciise, laka adiga, ilaa mooyaane jadalan, dood iyo muran mooyaane, wax kaloo warkiisa ay u keensadeen ma jiro. Bal hum iyaga ayaa waxay yihiin qowmun qowm khasimuun oo muran badan, waa qowm muran badan, qajajacda yaqaan ya. Marka waa dad dood iyo muran iyo qajajac kusoo taagan ya, iyagoo wixii gar ah arkahaya bay muran la soo taagan yihiin, iyagoo inay waxba haynin ay u muuqato bay muran la soo taagan yihiin ya. Magarat shayga habboonna waxaa weeye ya, wixii xaqa marka aragto warkaagu ha noqdo anigu waa ogolaada, waa qaatay, muran ha gelin. Xaq sidiisa ah qajajac iyo muran ha gelin. Ciqaabta ka dhalanaysa waxaa weeye qofkaas in qalbigiisa la daboolo ya, ciqaabtiisa ka dhalan sida Qur-aanku caddeeyay. Saa darteed wixii laguu sheegay qowlka Ilaahay diintiisa ah, warkaagu ha noqdo waan aqbalay, waan ogolaaday. Laakiin muran iyo qajajac dadka ugu badan ee fidnooba waa dadka diinta muranka geliya, iska jecel iska murmaan, saa weeye, waa sidaa, sidaa weeye, saasaas weeye, may saas may ya. Diintan ma caddaynaysa? Haa, dadka ha wareerin ya. Dadku waxay u badan yihiin juhaalo aan aqoon lahayn ya. Saa darteed baa qorshooyinka la degay waxaa ka mid ah in dadka wadaadada madaxa laisu geliyo, kuwana kuwa radini, kuwana kuwa ku qayli, kuwana kuwa ya, kulli waxaas oo dhan waa maxay ujeedadu? Ya, waa in dadku jahawareeraan ya. Mid wax laisku raacsan yahayba malehe, waa wareernay, yaa raacna, yaa quman, yaa toosan ya. Magarata warkaagu ha noqdo muran la-aan. Xaq baad fahamsan tahay, aqoon baad diinta u leedahay, adoon dadna cidna raradiyin, ku qayqaylin, la qajajaclaynin, u caddee warwarka Ilaahay saa weeye bas. Qofkii qaadanayo ahla wasahla, qofkaan qaadanaynin waa isagii Rabbi warkuna isaa noqdo. Weligaa dood ha gelin, weligaa muran ha gelin. Maxaa yeele muranka wuxuu keensanhayaa qofku inuu isdifaaco. Isdifaaciddu isdifaacay waxay keensanaysaa arrimo sax ahaa oo ay ahayd inuu qaato si uusan u fashilmin, u ceeboobin, inuu laab ku anfaco wuxuu xaqiiqada ogaa. Marka khatarteeda leedahay, khatarteeda. In huwa, Nabi Ciisa laga warramaya marka, ay in huwa ma ahaanin, intaa bimacnaa ma, ay maa huwa ma ahaanin ilaa mooyaane cabdun addoon oo ancamna calayh aanu u nicmaynay. Nabi Ciise calayh salaam addoon aan u nicmaynay maan wax kala ma ahayn, addoon Ilaahay u nicmeeyey. Si mucjizo ahna waa loo abuuray oo makhluuqaad kale aan loo abuurin. Isla mar ahaantaasna Ilaahay nebi buu ka dhigay, karaamooyin buu siiyey, mucjizooyin buu siiyey. Marka yacni arrimahaa la siiyey ma keensanayso kuwa ilaahyada ilaah ka dhigtay yaa inay sax yihiin ma keensanayso. In huwa ay maa huwa ma ahaan Nabi Ciise calayhi salaam ilaa mooyaane cabdun addoon, waa addoon ancamnaa calayhi aanu korkiisa u nicmaynay oo wajacalna aanu ka dhignay hu Nabi Ciise mathalan ya tusaale lagu daydo libani Israa'iil, reer Bani Israa'iil. Oo reer Bani Israa'iil waxay ahaayeen dad balaayo ku dhacday ya, dad balaayo ku dhacday. Suuratul Xadiid baan ku soo marnay ya, Ree dadkii ahlu kitaabkii hore balaayada qabsatay waa kii aayadda Ilaahay lahaa: alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illahi walaa yakunuu kaaladiina uutuu lkitaab fadaala calayhim alamad faqasat quluubuhum. Miyaan la gaarin xilligii dadka mu'miniinta ah quluubtoodu ay u khushuuci lahayd kitaabka Ilaahay soo dejiyey iyo dikrigiisa, oo aysan noqonin sidii dadkii hore kitaabka la siiyey oo waktiga intuu ku dheeraaday quluubtoodu qalashay? Mar hadduu qalbigii qalalay, Ilaahay baa saa yidhi, Ilaahay baa saa yidhi, agtiisa warkii socdo ma aha. Ma garan. Marka niman balaayo ku dhacday ahayd, markaasaa si loo tuso cadamada Ilaahay baa waxaa loo soo bixiyey rasuul Ilaahay oo qaab ka duwan qaababka bini aadamka u dhashaan loo abuuray, Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam. Markaas haddana maxaa la siiyey? Cilmi, kitaabkii Towreed ee hore iyo kitaabkii Injiil ee, maxaan ku rahdaye, kii kitaabkii hore Towreed oo la baray iyo kitaabkii Injiil oo loo soo dejiyey oo u badnaa nasiixooyin qalbi jilcin ah, wacdiyo ya, iyo kitaabkii Towreed marka qalqaloocoodii uu batay waxyaala laga xarimay in loo xalaaleeyo. Ma garan? Laakiin muhiimadda u weyn waxay ahayd markay arkeen nebigan iyo mucjizooyinkiisa iyo arrimihiisa in intuu qalbigooda qoyo, qalbigooda dhalaalaan, ya ay sidaa Nebi Ciise ku raacaan. Ma garan? Marka mathalan baan ka dhignay, wajacalnaa waxaanu ka dhignay hu Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam mathalan, tusaale lagu cibro qaato, libani Israa'iil. In Ilaahay uu Nebi Ciise abuuray calayhi salaam aabba-la'aan, ya arrin Ilaahay wax weyn ku ah ma aha, wax weyn arrin Ilaahay agtiisa ku weyn ah ma aha. Markaasuu Aal Cimraan alle uu ku leeyahay: ina mathala Ciisa cinda Allahi ka mathali Aadama khalaqahu min turaab. Yani abuuris laba addoon awood Ilaahay baa lagu abuuray. Saa darteed ya baa Alla leeyahay: iska dhaaf Nebi Ciise qaabkaan u abuuray, idinka naftiinna ya baanu haddaan doonno beddelkiina intaan idin saaro baan arlada malaa'ig keeni lahayn. Wax Ilahay ku culus male. Walow nashaau, haddaanu doonayno, la jacalnaa, waanu yeeli lahayn, minkum ay bedelkum, idinka bedelkiina waxaan keeni lahayn malaa'ikatan, malaa'ig oo yakhlufuuna, idinka hadho, idinkaga dambeeya, fil ardi, arlada. Inta laydin bedelo, la halaago oo laydin bedelo, baan malaa'ig arlada isaga dambaysa oo khaliif idinkaga noqota baanu keeni lahayn haddaan doonno. Magarad? Marka in Nebi Ciise calayhi salaatu salaam aabba-la'aan la abuuro arrin culus oo weyn oo lala yaabo ma aha, xataa heer la gaadhsiiyo in ilaah laga dhigto. Alla wuxuu tilmaamayaa subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam soo saaridda la soo saaray inay ka mid tahay calaamadaha qiyaamaha. Wa innahu, Nabi Ciise, la cilmun, ogaansho weeye lagu ogaado, lisaacati, saacadda. Saacaddu inay dhowdahay, qiyaamuhu dhowdahay, yaa ogaal lagu ogaado weeye. Saa darteed falaa tamtarunna, haddii loo jeedo abuurista la abuuray waqtigiisii, yaa qiyaamihii waaba dhow yahayba.
Hadday tahay soo dejinta la soo dejin doono, ilaa Nebi Ciise calayhi salaam Yuhuud iyo nimankii xukumay ee Roomaanka ahaa waxay isla degeen qorshe ah in Nebi Ciise la dilay calayhi salaam. Ilaahay wuu badbaadiyeyoo samaawaadkaasuu geeyey kore. Marka qiyaamuhu soo dhow yahay ayaa la soo dejin, ya, oo Masiixu Dajaal uu la dagaali oo uu guulaysan, oo dadka muslimiinta ah hogaamiyaasha la odhanayaa idinkaa idinku dabafeelayo sharcigiina raaco aqoonsana, xataa Injiiliya kutubtii lagu dhaqmamay. Ya, marka Ciise imaatinkiisuna la cilmun ogaansho la ogaado weeye lisaacati, saacadda qiyaamo. Ee falaa tamtarunna, ha shakinin oo ha shakinin oo ha shakinin biha, ya, calaamatu saaca inuu yahay. Wattabicuuni, isoo raacade. Suubanow, arrimaha ha ka shakin, waxaad ku tidhaahdaa isoo raaca. Haadaa kan kala in Allah la weyniyo, ilaahnimada keligii loo aqoonsado, wixii ka soo harana ay addoommo yihiin, ya, sidaa Ilaahay laisugu dhiibo. Siraadun jid weeye oo mustaqiimun toosan, jid toosan wakaas. Ma rabtaa jid toosan? Ya, siraad yani dariiq iyo siraad waa kala macno marka xagga luqada loo kaco. Ya, soo weelasha ma kala waaweyn, ma kala mid waaweyna. Qajaclahaas baa biyo lagu keenay, mid ka weyn baa jira oo labadiisa qaada, sooma? Mid ka sii weyn baa jira oo 5 litir qaada. Waa kala waaweyn. Ya, sidoo kale weeye luqada. Ya, ereygan macaani buu soo gudbin karaa, erey kale macaanida macaani ka ballaaran buu soo gudbin karaa. Siraad waddo kasta ma aha, waddo kasta siraad lama yidhaha luqada carabiga. Waa waddada kulansata dhowr arrimood. Waa waddo toosan oo laablaab iyo qalqallooc aan lahayn. Hadday laablaab iyo qalqallooc ay leedahay, luqada carabiga siraad lama yidhaahdo. Waa qodob. Waddooyin waxaa jira la qaado, saad u socoto, u socoto, u socdo, dhaxday ku baabi'i. Oo waa sidee? Waa xidhantay arrintii. Waddada caynkaasa luqada carabiga siraad lama yidhaahdo. Siraad waxaa la waddada toosan koow ee haddana meeshaad u jeeday u socotay ku geynaysa, dhexda ku baaba'aynin. Luqada carabiga siraad waa la yidhahdaa. Waddada cidhiiriga dhuuban een la mari karin luqada carabiga siraad lama yidhaahdo. Siraad waxaa la yidhahdaa waddada waasaca ee ballaaran. Ya, markii diinta loo imaado waa diin toosan. Ya, toosnaanta macnada waa maxay? Haba yaraatee wax qalqallooca oo bini aadam ka xasila kuma soo aroorin. Ya, wax qalqallooca, dhaqan xumo ah. Soo qofku markuu muluq muluq badan iyo wixii badan isma dhihin, war kan qalqallooc badan, sooma tiraahdo? Ya, ha, waxyaala aan la qaadan karin baa ka imanay. Diinta markii loo fiiriyo wax qalqallooca male, waa sidii toosnayd ee hagaagsanayd ee wanaagsanayd. Haddii koox naga mida diyaarad la saaro oo adduunka dacalladiisa lasoo mariyo oo ay wataan mikrofoonno iyo cajalad wax duubahaya, su'aalo la weydiiyo, su'aalahaas jawaabaha diintu qabto unbay soo bandhigi. Ya, Islaam baa loo tegey. Zinadu ma xun tahay mise way fiican tahay? Qash weeyey leedahay, nolol fiican ma aha. Xataa haddii ay ku shaqaysato, waxay dareensan tahay nolol aysan ahayn. Runtu ma fiican tahay mise way xun tahay? Runta yaa heli kara? Waalidka baari in loo noqdo ka waran? Waa boqornimo, waa dad gaala ugu horta. Ya macna waa maxay? Arrimahan ay diintu sheegayso waa toosnaan ya iyo wanaag, muruq muruq iyo laalaab aan lahayn, dhaqan xumo marna ku soo aroorin. Waa qodob toosnaanta la sheegaya, waa taas. Diintan markaad raacdo, ya mid say ku wada dhexda ku baabi'i ma aha, waa mid meeshaad u jeeday ku geynaysa. Oo maxaa, waa maxay meeshaad u jeedo? Waxaad raadinaysa waa maxay? Waxaad raadinaysa noloshaada aad raadinaysa waxaa weeye inuu boqorkii ku lahaa uu raali kaa noqdo. Ya nolosha nin walba waa ordahayaa, dig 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 dig. Haddaad weydiiso oo tira waxaa fadhi kuu diiday, wuxuu leeyahay arrin baan raadinayaa. Ya arrintu waxay isugu soo biyo shubani nolosha dhib iyo qaxar iyo balaayo inaan ka badbaado, dheef iyo wanaag iyo khayr inaan helo. Taana waxaa lagu helay Ilahay raali kaa noqdo. Saa darteed islaamnimadan oo dariiq siraad lagu magacaabay say kuu wado, kuu wado, kuu wado, kuu wado, waxaad ku guulaysay ridaha Ilaahay. Oo diintu qofku waxay hor dhigtaa daa'iman qof kastoo bini aadama gool, wuxuu leeyahay goolkaa dhali. Inta noloshaada aad joogto goolkaa dhali, maskaxdaada, fikirkaaga, dadaalkaaga, raganimadaada, wax allaala wuxuu Ilaahay tabar intaa ku siiyey goolkaa dhali. Noloshaas sidaa ku dhamee. Goolkaasi waa maxay? Aakhira marka lagu soo saaro in la yidhahdo hebel hebel hebel, haa rabbiga waayka istaag, waa taagan yahay. Waxaad ku guulaysatay inuu Rabbi raali kaa noqday, naar aad ka badbaaday, janna aad gashay. Goolka nolosha nooga inaan dhalino kaas weeye. Ya waddada ku gaarsiinaysa marka waa diintan wey. Magarata? Qodobka saddexaad, waasacnimada. Toddobada qaaradood ee adduunka bini aadamka ku nool, arrin yar u baahan yahay ma jiro ya ilaa diintan waa lagu sheegay. Waa maxay? Waa diin khalqiga dhan wada deeqday oo wada anfacaysa oon ciriiri lahayn. Fahmaysaa? Laba ummadood ama laba qowmiyadood is ag degan, haddii kuwan xeerkii iyo qaanuunkii lagu dhaqi jiray inta lasoo qaado kuwan lagu dhaqo, cadaab waxay ku noqoni iyo hoog iyo qoyliyo waxan maxaana dhaafiyey, waxan yaana dhaafiyey. Fiiriya, waa laba ummadood oo isu dhow oo wada deris isu ah. Kuwan xeerarkooda iyo qawaaniintooda, nidaamkooda haddii lasoo qaado oo kuwan lagu dhaqo, ya kuwan waxay dareemayaan ciriiri iyo cadaab. Islaamku ma loo yimid? Haa, qof kastoo bini aadam ya waa qancinaya. Waa dariiq waasac oo wada waxaysan. Ya wiil baa ii sheegayay Canada, haweeney baan deris ahaan buu yidhi. Haweeney baan deris ahayn. Dhaqanka nolosha ayay u bogtay dadka muslimiinta aragtisu way isxuntay. Nin dhowr haween qaba bay guursatay. Ka waran baa nin dhowr haween qaba see? War waxay tiri hadduuba habeenka iga maqan yahay meel aan aqaano ogahay uu ku maqan yahay, war waaba ii ayaan bay tiri. Ya Maxay taqaanaa oo la arki jiro nolosha waxaysan ya tanuu saaxiib leeyahay, laba beri taasuu saaxiib leeyahay, laba beri taasuu saaxiib leeyahay, meel lagu hagaaga male. Mar waxay tiri haddaan ogahay ya meeshuu igu maqan yahay xaaskiisii kale inuu la joogo, qalbi qabow iyo raaxo. Ya macnaha waa maxay? Waa diin bini aadam kasta adduunka meeshuu ka joogo marka uu yahay say tahay u raacayaa, qalbi qabow iyo deganaansho ku helay. Saa darteed baa islaamnimada Ilahi wuxuu ku magacaabay siraad, oo haddana la yidhi mustaqiim. Markaasaa lala hadlayaa dadka, Alle uu leeyahay walaa yasudannakum shaytaan, walaa yasudannakum yuusan idinka hor istaagin ya oo xaqa idinka leexin ashaydaanu shaydaan. Shaydaan Ilaahay buu isu taagay markii uu amray malaa'igtii faraha badnayd in aabbaheen Aadam ay u sujuudaan, way wada sujuudeen, isagu wuu madax taagay. Markii la yidhi maxaa dhacay, muxuu yidhi ana khayrun minhu, anaa ka qiimo badan buu yidhi, khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Maalinkaas bay caro Ilahay ku dhacday, hoogayoo ba'ay. Markaasuu Rabbi wuxuu weydiistay inta qiyaamaha laga gaarayo in cumriga loo daayo. Oo maxaad samayni? Waxaan galaafan karno aan galaafano. Cid allaale cid saan uga shaqayn lahaa inuu naarta ila galan faraciisa baan ka shaqayn, noloshan shaqo kale uma joogo. Saa darteed baa wuxuu yihi diinta raaciddeeda yaanu idinka hor istaagin shaydaan. Qof baa socda, qofku bini aadamkaa markuu hurdo unbuusan qalbigiisa shaqaynin. Fahmaysa? Markuu hurdo unbuusan qalbigiisa shaqaynin oo loogu talagalo inuu nasto. Markuu soo jeedo ama ha socdo ama ha fadhiyo ama ha dhacdiido, qalbigiisa waa shaqaynaya. Laba baa ku soo dhici khayr, saa samee, kaa u ixsaan samee, kaa wanaagga u samee, diintaa baro, cashirka caawisa ku dhaafi, hebel sidaa u wanaaji, waa khayr. Ma aha qalbigiisa waxun baa kusoo dhici xun. Hebel markaa aragto cay kala daa maanta, hebel markaa aragto wacdalaha dhaca hala yaabo, heblo caawa waxaa u sheeka caawa sa yacni nafsadaada ama khayr iyo wanaag baa kusoo dhici ama wax sharciga khilaafsan baa kusoo dhici. Khayrka iyo wanaagga qalbigaa kusoo dhacaya daa'iman waa arrin loo xilsaaray malaa'ig kula socota. Saa samee waa khayr. Xumaan baa qalbiga kusoo dhacday, waa shaydaan awood. Ya waxa xumaan iyo inaad Rabbi ku caasido, Rabbi taladiisa aad dhinac marto, qaabku doonaha kugu soo bandhigee, ya waa shaydaan oo cadowgaaga. Saa darteed baa Alle uu leeyahay walaa yasudannakum, yuusan idinka hor istaagin xaqa ashaydaanu shaydaan. Innahu maxaa yeelay shaydaanku lakum idinka wuxuu idin yahay caduwun cadow oo mubiinu, cadowtinimadiisa iska cadda. Nin doonay in naar abadi a weliga aada mudato, yaa cadow ka daran ood leedahay male. Haddii lagu dilo laba waa dhiman lahayd, ya laakiin cadowgaaga ugu khatarsan ee dhabta ah, ya meesha xiriirka leeyahay waa qalbigaaga wey. Qalbigaaga saa weeye, saa weeye, saa weeye, Saa weeye, saa weeye. Ya qofbaa xumaan iyo barnaamijyo kugu iman, kuula iman, kuwa kugu shubhiin, waa shaydaan lagu soo diray. Waa inaad dhagaha ka furaysataa. Maxaa yeelay shaydaanku inahu lakum caduwun mubiinun, hadalka yaala Rabbulciza. Haddana cadowgu midna waa mid aad aragto, aada sutida u qabato, u fadhiisato inaad iska celiso. Cadowga waa mid aad arkaynin. Ya inahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaysu laa tarawun. Marka cadowgu idin yahay, diinta iyo khayrkiisu idinka hortaagay. Nabi Ciisa dib loogu noqday calayhi salaam, ya markuu la hadlayay reer Bani Israa'iil oo uu muujinaya inuu addoon Ilaah yahay, uusan ahayn Rabbi iyo Ilaah. Walamaa goortii jaa'a uu yimid Ciisaa, Nebi Ciise markuu u yimid qoomkiisii, bilbayinaati, xujooyin cadcad oo mucjizooyin ah. Mucjizooyin buu leeyahay, ninkaas mucjizooyin buu leeyahay. Qaala wuxuu yidhi isagoo la hadlay reer Bani Israa'iil: qad hubaale ji'tukum, waa idinla imid, bilxikmati, xikmad oo ah aqoon dhab ah oo diinta Ilahay loo leeyahay idinla imid. Ya aqoon dhab ah oo diinta Ilaahay aan u leeyahay idinla imid. Waxaan kaloo idinla imid waliubayina lakum, inaan idin caddeeyo, bacda aladii takhtalifuuna fiih, waxyaalaha isku khilkhilaafsan tihiin qaar ka mid inaan idin caddeeyo baa idinku imid. Ya oo xadiiska Nabiga calayh salatu slam waa kii sheegahayay nimankii Yuhuudda ahaa waxay u qaybsameen 71 firqo, kooxood. Nimanka Nasaaradana 72 firqood, kooxood. Ummaddana 73 bay u qaybsameen. Macnaha waa maxay? Kitaabkii waa ka, diintii waa ka, nin walba xag, midna xaggu taagay, midna xaggu taagay, midna xaggu taagay. Macnuhu waa maxay? Nin walbaba wuxuu rabaa naftiisu waxay jeceshahay inuu raaco, sida isaga arrinta uga muuqata ee saxda u arkayo inuu raaco. Laakiin hadduu iska raaco, war cidi war ka qaadan maysee, waxa uu qaadanayo sheeganayo waa inuu u geliyaa shaati diineed. Fahmaysa? Shaati diineed inuu u geliyo wey. Ya oo uu yidhaah saaya saa weeye, aayad buu soo qaadan, xadiis buu soo qaadan, kan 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 kan. Dadkuna aqoonta diinta way ku yartahay. Marba haddii la arko ninkan oo nusuus dareerinhaya, madaxa la wada gudhin. Kaasna ma nusuustiisuu dareerin, madaxa la wada gudhin. Diinta iska hor iman mayso. Ya laakiin Suuratu Alcimraan bilowgeeda baa Ilaahay uu ku sheegay kitaabkan kada ya inuu laba qaybood ka kooban yahay. Minhu aayaatun muxkamaatun hunna umulkitaab, waa aayado macaanidooda la sugay, ya oo hal macno bay leedahay. Ninkii damca inuu macnaha qalloociyo wuu kashifmi. Ya maxaa yeele aayaddu macnaha un bay leedahay. Hunna aayadahaas ayaa waxay yihiin umulkitaabi, kitaabka asalkiisa, oo markii la rabo arrin in la ogaado kuwaasaa loo noqon. Wa ukhara, aayado kalaa jira oo mutashaabihaatun. Mutashaabihaatku waa maxay? Waa aayaadka laba macnood, saddex macnood, afar macnood yeelan kara. Ma garat? Min xaysu luqa, xagga luqada markii loo fiiriyo, ya see loo ogaani midka saxda ah? See loo ogaani? Waxaa loo celini Muxkamaadkii la yidhi hunna umulkitaab. Saddexdan macno ama afartan macno aayaddu sheegayso, ya midka asalka saxda ah waxaa weeyaan kuwii asalka ahaa ee umulkitaabka ahaa macnaha waafaqa. Taas weeye. Maadaama macaanida saddexdaa macno macnahaas ay usuushii diinta waafaqsan tahay, waxa kale meel baa la iska dhigaya. Ya laakiin ciddii dan leh, ya naskaasuu qaadani, waa la ogyahayaa, ya markaasuu dareerin oo daliil uu ka dhigi dadkiina, maadaama aqoontu yar tahay, madaxa la duubina sax weeyaan, wallahi sax weeyaan. Ya nimanka sidii baa qabsatay marka iyagana. Ya waxaan kaloo idinku imid buu leeyahay arrimihii diinta ka mid ahaa, ya eed isku khilkhilaafteen inaan idiin caddeeyo sida saxda ah. Waliubayina lakum bacda aladii takhtalifuuna fiih fattaquu llaha, war Ilaahay iska jira, wa adiicuuni, iyo adeeca. Ilaahay iska jira, xuduuddiisa ha ka tillaabsanina. Ma garatay? Sida saxda ah ee loo badbaadayo na waxaa weeye inaad aniga i adeecdaan, maadaama diintii xaqa ahayd la igu soo kiin dhiibay. Yaa aniga i adeeca oo qaabkaan u socday iyo qaabkaan diinta u wado igu raaca. Haddana wuxuu sii caddeeyey warka ay baahiyeen inay waxba ka jirin. In Allaha, maxaa yeelay Alle, huwa isaga uunba ah Rabbii, aniga Rabbigay, midka ileh noloshayda daryeela, taliyahay ka xukun qaad, taliyahayga aan ka xukun qaadanayo Allah un weeye, iyo wa rabbukum, idinka rabbigiina weeye. Waxay tusaysaa saad addoommo u tihiin baan ana addoon u ahay. Ya saad addoommo u tihiin baan ana addoon u ahay. Haadaa kan oo ah inaan rabbi ahayn, ya inaan addoon Ilaahay ahay, in diinta saytaa loo raaco baa wuxuu yahay siraatun, jid oo mustaqiimun toosan. Jidka toosan waa kaas eedadoo soo raaca. Nebi Ciise qoomkiisii sidaasuu ku yidhi oo muujinayso waxan gaalada beenbeenta iyo baadilka ay Nebi Ciise ka haystaan wax ka jira male. Waa ka isaga wuxuu leeyahay: in Allaha huwa Rabbii wa rabbukum, ya facbuduuhu, u hoggaansama. Haadaa in rabbigaas uu Alle Rabbigay idinka rabbigiin oo loo hoggaansamo baa siraadu mustaqiim. Iyagoo xaqu sidaa loogu caddeeyey, fakhtalafa, way iskhilkhilaafeen, alaxzaabu, ururadii. Ma garat? Ururadii way iskhilkhilaafeen min baynihim, dhexdooda, oo daa'iman inta daacad la yahay laysma khilaafo, inta qof walbaba Ilaahay uu daacad u yahay, ridihiisa uu raadinayo, inuu Rabbi jeclaado uu doonayo, yaa dadka quluubtooda waa laysu keeni, waa la isjeclaysiin, waa la iswaafajin. Ya ma garat? Dadkii saxaabada ahaa nin walba ya wuxuu raadinayay Ilaahay ridihiisa, Ilaahay inuu jeclaado uu raadinayay. Cabdullaahi bin Mascuud radia allahu canhu markay soo degtay dagaalkii Uxud ee la jabay, ba Alla wuxuu yidhi: minkum man yuriidu dunya. Guuldarrada waxaa keenay ma garanaysaan? Haa, waxaa idinka mida kuwa adduunyo doonahayay. Cabdullahi bin Mascuud Leeyahay aayaddaas soo degtay ka horay weligay uma moodaynin yaa inay jiraan dad adduunyo jecel, oo waxa weysta dadkan yaacayaba inay Ilaahay u jecel yihiin oo Ilaahay ridiisa ay raadinayaan. Taa waxay keentay dadka quluubtooda inay isku duubanto, midoobaan, isjeclaadaan, xataa Alle uu rasuulka ugu abaal sheegtay calayhi salaatu salaam yaa in Alle uu allafa bayna quluubahum, dadka mu'miniinta quluubtooda inuu isku dumay oo isjeclaysiiyey. Ya maxaa la yidhi? Low anfaqta maa fi lardi ya jamiican maa allafta bayna quluubihim. Suubanow, waxa aan hanti adduunka yaalla haddaad u qaybin lahayd, marnaba ya quluubtooda ma aad midaysan. Waxa keli ah ee dadka quluubtooda isu keena, isjeclaysiiya, ya walaaleeya, ul iyo diirkeeda ka dhiga, waxaa weeye in Ilaahay jannadiisa iyo ridihiisa in la helo. Ujeeddadu inay sidaa tahay oo nin walba dan kale uusan lahayn. Khilaafka iyo isqa qabsiga iyo wixigaan waxa keenaya waxaa weeye ikhlaas xumo. Nin walbaba dan buu leeyahay, magac diineedna waa huwan yahay. Muxuu samayn? Nusuustuu fiirfiirin, naska mutashaabiha ah ee hawadiisa waafaqsan buu la soo istaagi. Ilaahay saa iyo saasuu yidhi. Ma garat? Yacni haddii ummadihii hore saas isku khilaafeen, xeer baa jira ilaa qiyaam saaco socon oo ah ummaddan intaan Ilaahay daacad loo ahayn waa la iskhilaaf. Marka Alla leeyahay fakhtalafa alaxzaabu min baynihim, kan waa yuhuudi, kan waa yuhuudi, aayaad buu daliilsan, kanna aayaad buu daliilsan, diintiina iska hor iman mayso, ya diintiina iska hor iman mayso. Ee dhibka dhacaybaa wuxuu yahay nin walba wuxuu rabaa naftiisu waxay jeceshahay inuu shaati diineed u geliyo oo dadka ay ka gadato. Soo war cad maa? Saa darteed ba waxa habboon wuxuu yahay nusuus Ilaahay daacad u ahow, ya Ilaahay mar walba ka bari inuu qalbigiisa, qalbigaagu uu Alle jeclaanshihiisa ku waxeeyo. Ya ducadii macaaneyd waa tii ahayd: Allaahuma inii as'aluka xubak. Ilaah waxaan kaa bari oon ku weydiisani jeclaanshaha inaan noqdo addoon ku jecel, wa xuba man yuxibak, cid kastoo ku jecelna inaan jeclaado Ilaahay kaa bari. Qofka waad jecesha waa maxay? Ilahay dartii baan u jeclay. Waalcamal aladii yuballigunii xubak, Ilaah waxaan ku weydiisan oon kaa baryi camal kasta oo inaan ku jeclaada ii horseedaya inaad i waafajiso. Waa duca macaan oo ku qurux badan markaad sujuudsan tahay inaad ku ducaysato. Maxaa yeelay xadiiska nabigu wuxuu lehy alayh salatu salaam: aqrabu maa yakunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid. Faqaminun, wuxuu mudan yahay ducada uu ducaysanayo an yustajaab. Waa duca macaan. Allahuma ini as'aluka xubak wa xuba man yuxibak waalcamal aladii yuballigunii xubak. Allahuma ijcal xubaka axaba ilaya. Ilaahu jeclaantaan kuu qabo waxaad iga dhigtaa mid laga jecel yahay min nafsii, naftayda, wa ahlii, walmaa ilbaarid. Ducadaas wey. Fawaylun, hoog wuxuu u sugnaaday iyo ayaan daro liladiina kuwa dalamuu dulmiga geystay, oo hooggaas oo ah min cadaabi yowmin aliim, maalin yaa xanuun badan cadaabkeeda, maalinkaas hoog u sugnaaday iyo ayaan daro. Hal yanduruuna, ma way sugayaan kuwan maanta xaqa diidan Ila saacata, saacadda mooyaane, an ta'tiyahum inay u timaado, baktatan, si lama filaan. Wax kale miyay sugayaan? Wahum iyaga oo laa yashcuruuna, aan dareensanayn. Mataamana wax kale sugayaan? Hadday diyaargarooga xaqa raaci waayaan, saacaddu kedis ugu timaada ayay sugayaan oo keliya. Saacadda hadday yiminna, nin walbaba wadkiisu markuu galo saacaddiis waa la gaaray. Goormaa lagu iman ma taqaani, goormaa nafta lagaa siibi ma taqaani. Dadka waxaa isku xidha oo israaciya yaa waxyaala ka dhexeeya, kalgacalo iyo mawaddo dhex marta. Saa darteed oo qofka wuxuu leeyahay, qofka anoo dareenkiisa ilaalinaya sida uu doonaya waa samayn. Hebel baa saa iyo saa yidhi oo haa, miyaan diidi karaa? Maya, waan samayn. Hebel waa isku dheerahay, haye, siduu rabo iga socon. Ma arkaysaa? Waxaa kala tilmaamaya dadka baatilka isku raaca saaxiibnimo dhexdooda taala darteed inay aakhiro balay dhex taalo. Alakhilaau, akhilaa waa jamcu khaliil. Khaliil waxaa la dhahaa qofka wadayga hoose ee xataa sirtaas ku darsataa. Waxaa leedahay siro badan baa jira oo qof kasta u sheegin, ya aada qof kasta u sheegin siraha, xogtiisa, xogtaada hoose u sheegin, markaasuu isna xogtiisa hoose kuu sheegi, markaasa intaad gurigiisa gashaa shaatigiisa gashan, kalsoonida dhex taala darteed. Ya dadkaas baatilka isku raaca, al akhilaau, dadka wadeeyada ah, saaxiibada ah, yowmaidin maalinta qiyaamo, bacduhum qaarkood libacdin qaarka kale waxay u yihiin caduwun cadow. Nin walba meeshuu dhex fadhiya markuu arko, meesha yaa ii lahaa hebel hebel, alla ku qaad, meel daran alla kaa rid, war waxaan hoogay inuu ii wada maanaa moodahayey. Ya markaas kii kalena sidoo kale u habaartamayo. Alla wuxuu leeyahay alakhilaau, wadeeyada iyo saaxiibada isku dheerdheer, bacduhum qaarkood yowmaidin maalinta qiyaamo, bacduhum qaarkood libacdin qaarka kale waxay u yihiin caduwun cadow, oo nin walba uu leeyahay meesha xun ninkaasa sababti u ah, maxaan u raacayay, meel daran Allaha ka dhigay. Ya ila almuttaqiin, muttaqiinta mooyaane. Dadka muttaqiinta ah waxa isku xidha waa Ilahay dartii, waa dad walaalo ah, waa dad Rabbi raaligelintiisa u wada jeeda. Saa darteed baa midba midka kale haddii uu wax qalooc uu ku arko uu u naseexayn, ya midba midka kale wanaag uu ku hagaagi lahaa uu u sheegi. Ya marka xagga la tago wuxuu odhanayaa arrinkan haa, Alla Ilaahu khayr ku sii, ninkii saaxiibkay ahaa baa sabab igu ahaa arrintaas oo hebel ku halaagsamay, haa waan samayn rabaye, ninkaasaan isku dheereen baa iga hortaagay, ha samayn. Ya wadaynimadoodii walaalnimadooda sideeda u taagan tahay. Marka meesha kuwa kale ay kala dhinteen, qaarba qaar kale lacnadaya. Ya wabillahi tawfiiq, wasalaamu.